Wardaydaga daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ayaa gebi ahaanba qaatay go-aankii xilligani ugu khatarta badnaa, iyadoona si toosa Xasan Sheekh Maxamuud uu amray ciidamada kala duwan ee dowladda xilligani federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho inay soo afjareen mucaaradka. Taasi ayaana la tilmaamay inay xilligani keentay dagaalo qarar oo si weyn uga soconaya qaybo badan oo kamid a magaalada Muqdisho, dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca shacabka khasaaraha xoogani soo gaaray iyo sidoo kale ciidamada sida weyn ugu diriraya gudaha magaalada Muqdisho khasaaraha soo gaaraya oo sii kordhay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xilligani duulaan dhanka afka ku qaaday hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday, sheegayna Xasan xilligan in la ogaaday fulinimadiisa iyo sidoo kale Xasan inuusan marnaba xilligani ka guuleysan doonin mucaaradka. Wacd ayuuna ku maray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inay Xasan soo afjari doonaan iyo sidoo kale inay madaxtooyada xoog uga saari doonaan. Mid ka mid odayaasha dhaqanka ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday oo si weyn xilligani ee dowladda waqtigeedu dhammaaday iyo Xasan baa u sheegay inay soo afjaraan mucaaradka iyo sidoo kale cid kasta oo dhibaato kuwa ee xilligani hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday. Haddaba qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday beeshiisa ayaa la tilmaamay warbaahinta hor yimid in iyaduna xaaladda xilligani si weyn uga sii dartay. Dhanka kale, Odowaa Yuusuf Raage ee taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka ayaa xilligani si toos ugu biiray garabka Sheekh Shariif, waxauna difaac xoogan uga jiraa guriga Sheekh Shariif ee magaalada Muqdisho. Halkaa waxaa ka soconaya dagaalkii ugu cuslaa oo si weyn uga dhaca magaalada Muqdisho. Dhanka kale, waxaa si toosa xilligani la tilmaamaya iyaguna odayaasha dhaqanka beesha Sheekh Shariif warbaahinteena kula hadleen magaalada Muqdisho, fariin hanjabaad ayayna u direen hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday. Haddaba muuqaalkan waxaanu kusoo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, khasaaraha sida xilligani loo kala ee xogbatay iyo weliba aagaga xilligani lagu kala jiro, cidda gacan sareysa iyo sidoo kale weliba khasaaraha dagaaladaasi ka dhashay. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya dagaalkii ugu cuslaa. Dhowr jeer oo laysku laabtay, dowladdu marnaba awood uma yeelan inay gebi ahaanba soo afjarta mucaaradka iyo sidoo kale ee xilligani ra-iisul wasaare ama madaxweyne hore inay gacanta kusoo dhigtay intaba. Dagaalka ayaa la tilmaamaya inuu si weyn ugu faafay qeybo badan oo kamid a magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la tilmaamay kooxda Xasan ee dhibka ugu weyn ee xilligani gaaray inuu noqday in ciidamo aad u badan oo la tilmaamay inuu madaxweynuhu si weyn ugu tashanayay inay ka baxeen garabkiisa iyo sidoo kale inay ku biireen mucaaradka xilligani ee dhankooda, iyo sidoo kale taasi inay keentay fashil weyne duulaankii xooganaa ee dowladda waqtigeed u dhammaaday ku qaaday mucaaradka. Tallaabada ayaana la tilmaamaya inay xilligani noqotay midowga gebi ahaanba si weyn ugu fashilmay hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale mid si toosa xilligani ee loogu awood sheegtay Xasan. Duulaanada iyo sidoo kale dagaalada xilligan kala joogsiga lena magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya xalka caasimadu xilligan inay keentay inay si weyn uga sii darto saacadba saacadda ka dambeysa. Hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ayaana la sheegaya inuu wado qorshe uu doonayo inuu gebi ahaanba si weyn maanta ugu soo afjaro ee mucaaradka magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale Xasan inuu go'aansaday xilligani rasaasta iyo sidoo kale dagaalka adag ee ka soconaya magaalada Muqdisho inuusan marnaba istaagin. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaana gacanta kasii baxaysa saacadba saacadda ka dambeysa. Hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday waa Xasan Sheekh ayaana si weyn xilligan ugu adkeysanaya soo gabagabaynta mucaaradka hubeysan ee magaalada Muqdisho. Xaalka caasimada waxaa si adag uga hadlay Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale weliba siyaasiyiin kala duwan oo iyagu duulana lagu qaaday Sheekh Shariif iyo sidoo kale weliba xubno kala duwan. Waxaanu halkan idinku maqashin doonaa xilligani xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, kana mid ah mucaaradka xubnahooda xilligan ugu waaweyn. Wuxuu si toosa xilligan uu sheegaya Cabdiraxmaan duulaanka iyo sidoo kale qorshaha xilligani fulinimo uu ku sheegay in madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday isku dayay inuu mucaaradka si weyn ugu maquuniyo, iyo sidoo kale tallaabooyinka Xasan uu ka shaqeynayo ku sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kuwa uusan marnaba ka dhexli doonin wax horumar. Hadaladiisina waxaa kamid ahaa:
Waa ninay beebayaasha iyo daroonada afarta iyo ciidanka humbaaleynta ah iyo bacbacda iyo bugbugta ku siran waayo. Waa la yaqaanaa ninaan ciidan iyo military iyo dagaal waxba ka aqoonin, markii loo sawiro inuu awood leeyahay oo dadka jeeri karo, inuu saas u dhaqmo waa wax lagu yaqaano, natiijadeedana waa la yaqaanaa. Marka waxay muujinaysaa fulinimo inaad dad dhaqan ah oo ugaas leh oo waxgarad leh aa weerarto. Horta waa fulinimo. Waxay kaloo muujinaysaa qalqal iyo jahwareer inuu haysto taliska xilligiisa dhammaaday. Sidaas dadka u dhaqmaana meeshay ku dambeeyaan waa la garanayaa. Waxaana xasuusinayaa gadaal inay ilaa 2021-kii markuu asaga marinaayo degay Xasan Sheekh oo ciidankii madaxweynihii hore ay meesha ku weerareen, galabtaas wixii ka baxaya afkiisa oo calaacal ah: "Halaysoo gurmado, halayga soo gaaro, 1 kilomitraa la ii jiraa, war meel kale ka bilaaba, war culayska iga dulqaada." Ninkii lahaayuu ahaa horta oo ayaan daro inuu hilmaam dhow yahay. Waxa uu samaynayana waa intii uun soo xilligiisii dhammaaday.
Muddaxilid sharciga ahay dhammaaday, inuu is yidhaahdo ciidan iyo qoryaa ku joogi kartaa waa ayaan daro. Waa la hubaa inuu isku joogi karin. Inta oo hadda dadka Soomaali dhib u geystay oo barakicin iyo hanti burburin iyo cadaadin iyo caburina ugu filan. Hadda waxa laga celcelinayana waa dhiig inuu daadiyo. Waana u malaynayna asaa dhihi jiray, aniga dad ma weeraro, aniga dagaal ma galo, aniga mucaaradka waa la hadlaa, aniga saanaan yeela ku botay jiray. Xashaq inuu dhiig dhima yahay annaga waa noo sawirneed. Waxa maanta laga celcelinayana waa asagii. Waxaa kaaga dar ciidan kaloo ku tashanaya ma jiro. Waa isaga iyo wiilka taliska madaxtooyada u jooga oo adeerku yahay, iyo mid kaloo ciidan ilaalada gaarkaa u dhiibtay oo la yidhahdo Aadan Dheere, oo weligiis xero ciidan meelay ku taallo iyo military meeluu jooga aan arag, xataa wax fikrada aan ka haysanin, dagaal iyo waxa uu ku macnihiisa yahayna aan garanaynin. Saddexdooda baa madaxtooyada ku shira, saddexdoodaa is aaminsan, saddexdoodaa aaminsan inay dalka qabsan karaan oo xoog ku haysan karaan. Waa ayaan daro weyn. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan. Maalin la isla xisaabtamayaa imaanaysa. Hashee waqtigiisa waa dhammaaday. Sharci kuma fadhiyo, dastuur kuma fadhiyo, waa hogaamiye kooxeed aan sharci ku fadhinin. Ninkii ka amar qaataa asagaa mas'uuliyadda beri shaksi u qaadaya. Ciidanka afka laga amraayo, war dowlo waxaa la yidhi warqadu ku yaallaa. War dowlo maxaa la yidhi warqadu ku yaallaa. Haddii amar lagu siiyo oo sharci darro yahay, horta waajibkooda ku saaran waa inaadan qaadanin. Haddii aad huri weysid, qoraal ha lagaaga dhigo. Laakiin berri dad inta layso hebela ay amray cid kaa yeelaysa ma jirto. Waa sharci waxa lagula dhaqmaayo, waa bureaucracy iyo maamul, waa qoraal iyo wax lagu kala dambeeyo, waa dowladnimo. Hadday intaas ahayn waa mooryaanayn iyo jabhad. Aaggaas gal, jidkaas xiro, waxa baday waa mooryaanayn. Inaad dhegaysanaysiin aan rajaynaya. Mooryaannimana dal laguma qabsado, adigana kuma badbaadinayso. Dadka magaca leh weligood taariikhda ciidanka ka galaa oo magaca leh waa dadka amar diidada sameeyey ee diiday waxa sharci darrada, ee diiday waxa dastuurka sharciga kasoo horjeeda. Waxaa ugu daran wiilasha loo adeegsanayo dadkii ayaga ay kasoo jeeda. War Soomaaliya dowladdeedu waxay ku dhisan tahay 4.5. Dowlad dalka awooddiisa wada haystaana ma jiro oo loo hoggaansan yahay. Dowlad sharciga oo sarreeyo dimuqraadiyo sida adduunka hormarayna ma jirto. Dowlad dalka awood ku haysato xukunta xataa waa ku xukuntee dastuuriisa ku xukumina xataa ma jirto. Weli dowladdu waa qabaa'il, waa curdi, waa iskobkab, waa sukeekeen. Marka nin dhahaya ciidan aniga qabiilkeyga ka dhigtaan dad kale ku qabsanaya, ninka ugu shaqaynaya waa ninaan wax garanin oonan garaadna lahayn, waxna garanaynin. Waay kuwa u sacbinaya ku taageerayaane ma garanaya ayagana natiijada ay leedahay. Dulmiga lagu sameeyo qof maanta, xadgudubka ugaas iyo waxgarad iyo siyaasiyiin lagu sameeyo, beri adiga koofida bacdada leh ee xoogaaga yarka ah ee soo qaata shilimaadka ah ee laga hadalsiinayo ee alyoomka ah inay kugu imaanaysa ogow, cid kuu gargaaraysan aysan jirin berri. Dulmiga sidiisaba intuu soo gaarinaya layska moosaa. Waxaan u taaganahayna waa in dulmiga layska mooso. Waxaan rajaynayaa inay dad waxgarad ah magaaladan leedahay oo qaarkood maanta ay noo imaadaan isxil qaaday. Waxaan rajaynayaa ninkaas intuusan dhiigga sii gelin ma garanayo escalationka iyo waxa uu leeyahay. Yah fidna waxaa la yidhi balaayo af la qabtay leedahay daba la qabta ma leh. Ma garan kara escalationka wuxuu leeyahay, ma garan kara. Waa nin meel isaga xiran oo report boone loo geeyo. Ciidankii xaaladda ku sugan yahay nin garan kara maaha. Natiijada ka dhalan karta mid garan karta maaha, ma garan kara maaha. Haddii uuslaa nin siyaasiya maanta aad baacsanaysaa shalay, maanta qabiil dhan uu baacsanaya oo ugaaskoodii dhaqankoodii leh. Ma cid garato oon qabanaynaa jiro ninkaas? Annaga waa dulmiga intuu jiro waa ka hortegaynaa, saan oo kale aan uga hortagno. Waa ka xumahay ninkii shalay dulmiga sheeganayo dhibanaha ahaa, wax kasta uu ka sheeganayo maanta inuu ku kaco, laakiin ay u dheer tahay inuu ugaasii dhaqan weeraro. Taasa asaga u dheer oo ugub ku ah. Marka waa noo beri.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxuu si weyn uga hadlay xaalka xilligani dalka, waxaana si weyn uga deeriyey dhammaanba duulanada iyo sidoo kale qorshaashaad ku liita ee hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday waa Xasan Sheekhe xilligan uu ka wado magaalada Muqdisho. Isaguna Cabdiraxmaan sheegay in dhibaatada iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee xilligani ka soconaya magaalada Muqdisho ay keeni doonaan in xaaladdu xilligani gacanta kasii baxday iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn, inuu Cabdiraxmaan sheegay inay xilligani noqon doonto mid gebi ahaanba uu dhaxli doono hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday.
Intaasi oo dhan waxaa isku fuuqfuuqsaday mid ka mid odayaasha dhaqanka beesha madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, oo si toosa isagu oo la soo istaagay ma ka jiri doonto magaalada Muqdisho madaxweyne iyo sidoo kale dowlad waqtigeedu dhammaaday cid kula dagaalami karta iyo sidoo kale cid dhihi karta Xasan Sheekh oo waqtigaadu waa dhammaaday, mucaaradka waa in lasoo afjaro amar ayayna u haystaan. Waa kan balala dhegeysa mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh, oo si weyn xilligani ugu taageeraya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inuu dhiig ku daadiyo gudaha magaalada Muqdisho. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Magaaladan laba dowlo kama tali karto, laba xukunna ka shaqey ma karto. Waxaan rabnaa laba dowlo iyo niman fawda isma qaadi karaan. Dowladda xooggeeda ha la soo baxdo, nimankaasna ha la soo afjaro insha Allahu tacaala, hana loo geeyo Xasan Daahir Aweys. Qolna ku heshiiye ma karaan. Waxaa ognahay inay heshiis hayna laba qol hala kala geeyo. Haddii kale waxa magaalada ka dhacay beriga walaxa loo dul qaadan karaa ma aha. Annagoo ah odayaasha Soomaaliyeed ee gobolkan ku dhaqan, waxaan rabnaa tallaabo in laga qaado dadka beriga magaalada qalqalka ku furay ee sawirada xun ee foolxumada ka soo bandhigay. Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkayga jarayd wuxuu daaran yahay galabta Soomaaliyeed ee gobolkan ku dhaqan. Waxaan rabnaa tallaabo in laga qaado dadka beriga magaalada. Aan dareemaynaa inay meeshaas inaan banaanbax ahayn ee foodo socoto hub iyo waxaan aragnaa RPG maanta magaalada Muqdisho muuqaalada laga arkay muuqaala sax ah ma ahayn, qoryaha garabka laga rido iyo waxaan arkayna niman afka duuban ee nimanka laga cabsoo hayay u eg. Marka waxaan leenahay arrintaas arrin fawaaxisha oo aad iyo aad u xun waaye, arrin loo dul qaadan karana maaha. Waxaan rabaa intaas inaan ku daro in aan la hadlo qurbajoogta Soomaaliyeed, aan ugu baaqo nimankan qaska ka wada magaalada Muqdisho. Dhammaantood waxay wataan baasaboorro oo ajnabi ah, waxayna u ilmahoodana waxay geysteen Yurub iyo meelaha kaloo lamida, waxayna rabaan inay magaalada Muqdisho qasaan. Waxaan rabaa qurbajoogta Soomaaliyeed ee nasteen ee dadkooda nabadda haystaan ee magaaladan ku nool, gobolkan Banaadir qurbajoogta kasoo jeedo, inay nimankaas dacwa ka furaan. Annagana waa ugu kaalmay doonaa magacooda iyo waxaan soo gudbin doonaa qaabkay wax u wadaan iyo dhibaatada ay magaaladan ka wadaan, waana qaswadayaal. Intaas kabacdi waxaan rabaa inaan la hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, waxaad ku dhaaratay inaad waddankan doorasho qof iyo cod ah aad gaarsiihaysid, aad haddana waddo ee doorashada socoto. Haddaad ka laaban rabto ee bulshada Soomaaliyeed ee ku taageersan aad berri dhihi rabto tayndhada la aadaa, madaxweyne, arrintaas waxaa waaye waxaan rabnaa inaad maanta noo sheegto.
Waa mid ka mid odayaasha dhaqanka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday. Waxa uu u dig iyo dam leeyahay, sidoo kalena xilligani dhiigooda uu banaysanayo. Waa madaxdii ee dalkani soo hogaamisay, sidoo kalena ay si weyn uga soo shaqeeyay dowladnimada maanta Xasanka waqtigiisu dhammaaday uu ku dhibaataynayo bulshada magaalada Muqdisho. Isagiina waa loo jawaabay. Mid ka mid odayaasha dhaqanka ee beesha xilligani madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna si toosa ugu jawaabay waxa ka dhacay magaalada Muqdisho, eedeyn adagna u jeediyey hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday. Hadaladiisina isaguna waxaa ka mid ahaa:
Wasaare hore dalka Mudane Xasan Cali Khayre ay xabadu ku socoto oo dadka Soomaaliyeed aad caawada magaalada Muqdisho aad xabad u loogtaad maraysaa. Ewel waxay ahayd barakicin, adoog waxaad ku ogeedeen owr indha la'aan, haddaana dad cunimo ku darsaday. Xasan Sheekh Maxamuudow, ummadda Soomaaliyeed ha baabi'in.
Waxaa sidaas yidhi xilligan odayaal dhaqameed isaguna si weyn xilligan u taageersan Sheekh Shariif. Xaaladda magaalada Muqdisho waxay u muuqataa mid gacanta kasii baxaysa gebi ahaanba. Waxaa si weyn xilligan la tilmaamaya in la kala garan laayay maleeshiyaadka iyo sidoo kale ciidamada. Muddo dheer ayaa looga digayay hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday xilliga duulanadu qaadayo waa xilliga odayaasha dhaqanku ay si weyn uga shaqeynayeen bal xaalka in la dejiyey iyo sidoo kale miiska wadahadalka in la isugu yimaado. Xaaladda caasimadda ayaana xilligan si weyn u qasan. Madaxdii hore ee dalka qaarkood ayaana si weyn u soo saaray war-saxaafadeed ay si weyn ugu cambaareynayaan hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale dhigdaadinta xooggan ee xilligan uu ka wado magaalada Muqdisho. Intaa ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamanaa la kulanta waa xiise leh.